Nebigu ag fadhiyi jiray. Aayaddaa markay soo degtay gurigiisu isku soo xidhay, oohin iyo baroor buu la fadhiistay. Nebigaa tabay sala Allahu caleyh wasalam, waa ninkii Thaabit ahaa awey buu yidhi nebigu sal ly slam. Marka maanta haddaad booqato oo Ilaahay sharaftaa iyo maqaamkaa ku siiyey inaad qabrigiisii booqato, codka hoos baad u dhigaysaa. Masaajidkiisa intaad joogtana codka hoos baad u dhigaysaa. Waxaa kaloodan codka kor u qaadi karin.
Sheekh, Ilaahay muxuu nabiga siiyey oo aanun ambiyada kala siinin?
Kolkuu ilhaamiyo yaa waxaa lagu leeya, yaa Muxamed irfac ra'sak, Muxamedow madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac lak, dheh waa lagu dhegaysan oo hadalkaaga waa la dhegaysan, washfac tushafac, shafeeco qaad oo ciddaa doonta u shafeeco qaad, shafeecadaada waa la aqbalaya. Maalinkaa inuu inoo kaydiyey yaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Qisa waxaan kabtan ka sheegaynaa markaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku saabsan oo wowgan ku saabsan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, ari badan bay lahaayeen daraawiishtu, arigii baa ruwaana ka siiyey.
Muxuu ummadiisana nabigu siiyey? Ilaahay muxuu siiyey ummadda Nabi Maxamed?
Waa erge aan la celinin salliga nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay erge uusan celinin weeye. Waxaa la yidhi xataa munaafiqa Ilahay uu ka aqbalaa. Aad buu uga cadhooday. Caaishana way hinaas badnayd, marka hadal baa yar dhex maray iyada iyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Codkeedii oo kor u kacay yuu marka dareemay. Gurigii buu soo galay, Caaishu dhabsiiyey. Markuu qabtay uu damcay inuu garaaco, nebigaa ka qabtay sala Allahu aleyh wasalam. Marka uu doonaya inuu garaaco, marka wuxuu ku leeyahay atarfaciina sawtaka cinda rasuuliillah, maasuubanaha agtiisa aad codkaaga kor u qaadaysaa? Nebigaa ka qabtay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markii Abubakar isagoo aad u cadhaysan buu baxay.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Soo dhawaada daawada Cabdijaliil Show aad la socotaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadeeni diiniga ahaa ee aad kanaalkan ugu barateen. Maanta barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa weyneynta Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaata, iyo sida uu Eebbe u doortay. Waxaanu sidoo kale diiradda ku saari doonaa fadliga salliga nabiga iyo sida loogu saliya Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaata. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu diiradda ku saari doonaa guud ahaan salliga nabiga, sida nabiga loogu saliya iyo sida Ilaah subxaanahu watacaala uu u doortay Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Suubanaheena iyo weyneyntiisa maxaa laga helaa oo laga faa'iida ayaanu isdul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan igala qaybgeli doona oo horteyda soo fadhiya Sheekh Nabhaan Cabdulaahi Shibiin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliya, islamarkaana aasaasaha muasaska Imaam Saylici ee magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Cabdijaliil Show. Waanu kaaga mahad celinanaa inaad naga aqbasha in barnaamijkan aad nagala qayb gasho.
Waan dhowahay, Allah ku barkeeyo. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan iyo inaynu suubanaha ka sheekayno sala Allahu caleyhi wasalam, weyneyntiisa iyo siduu Ilaahay weyneeyeyba.
Wahagaag, aad mahadsan Sheekh. Waxaan rabnaa intaan u guda galna barnaamijka bal wax yar in dadka aanu ku barna. Marka hore waa kuma Sheekh Nabhaan Cabdulaahi Shibiib, Shibiin aan idhaahdee? Bal taariikhdaada kooban iyo halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, halkaad diinta ku baratay, bal Sheekh haddii aad dulgeyso.
Bismillah, magacaygu waxaa weeye Nabhaan Cabdulaahi Shibiin Axmed Nuur. Shibiin waa naanays. Asal ahaan magacaygu murakab weeye, waxaa la yidhahaa Yuusuf Nabhaan, oo sheekh weyn oo caalimahaba laygu magac daray oo la dhihi jiray Yuusuf Nabhani. Sheekh adeerkay oo hadda nool oo Sheekh Xuseen la dhaho, Allah yaxfadu, yaa igu magac daray Yuusuf Nabhaan. Marka magacaygu weeye. Saad Soomaalida taqaano badanaa magacyo waxay leeyihiin murakab oo israaca, laakiin midunba caanbax. Marka Nabhaan bay dadku i yaqaanaan. Cabdulaahi Shibiin, Shibiin waa naanaysta aabbo weeye, ruuxa indhaha yaryar baa loo yaqaanaa Shibiin. Axmed Nuurna awowo weeye, isna waa nool yahay, Allah yaxfadu. Waxaan ku dhashay magaalada Qabri Dahar, waxaan ku barbaaray magaalada Jigjiga, waxaan xernimada ku bilaabay magaalada Dirdhabo, kadibna waxaan u xereeyey xarameynka Maka iyo Madiine ayaan xogay joogi jiray. Halkaasaan cilmiga xalaqaadka ah iyo xernimada kusoo bartay. Waxaan kusoo noqday isla magaaladii Jigjiga. 2020kii baan ka asaasay markas la dhaho Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici liitqaan culuum sharciya oo cilmiga xereedka noolayn haya. Maantana meel fiican buu marhayaa. Mu'asasuu hadda isku bedelay Mu'asasatul Imaam Zaylici Litanmiyati watacliim baa la dhahaa.
Waan gartay.
Waa ikaa.
Waa hagaag, aad ud mahadsantahay, waad noo soo koobtay Sheekh. Sheekh, qofka barnaamijkan hadda soo kaligareya amaba soo galay ee raba inuu dhammaysto oo daawada, bal marka barnaamijkan saacadda iyo ka badan uu soo gaara, muxuu fahmi doonaa ugu dambeyn? Muxuu yahay waxa uu kala bixi doono qofka ee soo daawo barnaamijkan soo raacay?
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu fahmo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam Ilahay meesha uu ka taagan yahay, Ilaahay siduu suubanaha u weyneeyey, maqaamka uu siiyey, darajada uu siiyey, sharafta uu leeyahay iyo waxa uu inaga mudan yahay insha Allah inaan fahnaan aad u rajaynaya insha Allahu tacaala.
Marka mowduuca waxaanu ku eegi doonaa suubanaha iyo noloshiisa iyo siduu Ilaah u weynayey. Marka intaas ayay ka fahmi doonaan dadka.
Nacam, insha Allah.
Waa hagaag Sheekh, aanu ku bilowno su-aasheena koowaad. Haddii aanu isweydiina, waa maxay xaqa uu nagu leeyahay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee?
Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu inagu leeyahay xuquuq. Waxaa kow ka inaynu rumayno sala Allahu aleyh wasalam, inaynu weyneyno, inaynu garab istaagno, inaynu jeclaanno, inaynu raacno. Shanta arrimood baa la iska rabaa nebiga sala Allahu aleyhi waalihi wasalam. Shanta arrimood marka badanaa dadku waxay ka eegaan inaynu rumayno iyo inaynu raacnay ka eegaan, laakiin weyneynta iyo jacaylka iyo garab istaaggu wax weyn bay maaragtay ku fadhiyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka marka ku sheegay isagoo nebiga la hadlayay sala Allahu aleyhi wasalam, wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waan ku soo diray Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Saddex arrimood buu marka Ilaahay sheegay. Adigoo shaahid ah, laba macnay leedahay. Mid waxaa weeye adigoo makhraati ah oo ku makhraati kici doono ummadaadan inaad diintii soo gaarsiisay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ku sheegay: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ama macnaha kale qaadan karta waxaa weeye: innaa arsalnaaka shaahidan, adigoo shaahid ah baan ku soo diray, ay tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, oo qirahaya ilaa xaq lagu caabuday inuusan jirin, adna in rasuulka Ilahay inaad tahay baan ku soo diray. Marka horta Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam shaahid weeye. Tilmaanta labaad ee Ilaahay uu sheegay waxaa weeye inuu yahay mubashir, bishaareeye, cidda raacda ee waddadiisa qaadda inuu ugu bishaaraynayo janno. Tilmaanta saddexaadna waxaa weeye wa nadiiran, dige, adigoo digahaya oo ciddii ku garab martay adiga ku caasida uga digaya naar. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xigta yuu tilmaamay marka Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam isagoo tilmaamahan saddexdaa wata maxaan usoo diray. Markaasaa wuxuu yidhi: litu'minuu billah wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Litu'minuu billah, innagaa laynala hadlayaa marka, si aad u rumaysaan Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Marka waa iimaankii aynu lahayn Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa inaynu rumayno. Intaa Ilaahay marka kuma daynin iimaan basa ma ahee, wa tucaziruuhu, aad weynaysaan. Tacsiirka ereyga la dhaho afka carabiga wuxuu ku tusaa weyneyn nusro wadata, weyneyn iyo garab istaag. Marka haddii subanihii ciddii soo gaadhayna dee toos bay u garab istaagtay, cidda kalena waxay garab istaagayaan diintiisii bay garab istaagayaan. Marka waa weyneyn garab istaag wadata. Wa tucaziruuhu, ood weyneysaan nabiga sala Allahu aleyh wasalam, weyneyn garab istaag wadata. Wa tuwaqiruuhu waa weyneynta lafteedii tanna, laakiin waxaa laga keenay afka carabiga maadada la dhaho waqara. Maadadanna waxay ku tustaa culays. Marka si culus aad u weyneysaan nabiga sal Allahu aleyh wasalam, iyadoo hadda weyneyn lasoo sheegay yaa la yidhi weyneyntaa hore waa weyneyn wadata nusro wadata, tanna waa weyneyn wadata culays. Oo Ilaahi subxana wa tacaala kitaabkiisa kariimka markuu maadadan ka hadlahayey daruuraha markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: falxaamilaati wiqran buu yidhi, waa culayskii ay sideen. Dhaga culayska markuu ka hadlayey, wa fii aadaanina waqrun wa fii aadaanihim waqra. Marka culays bay tilmaantaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, ay laa takhaafuuna cadamat Allah weeye. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay rumaynta nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo weyneyn nusro wadata iyo weyneyn aad u culus inaan nebiga weyneyna sala Allahu aleyh wasalam. Halkan marka joogsiba aayadda ku jira intaa nebigu Ilaahay kaga hadlay, watucaziruuhu watuwaqiruuhu, halkaa joogsi baa ku jira. Kadib Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska hadlay, watusabixuuhu bukratan wa asiila, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tukataan. Marka saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa weyneyntiisa inoogu tilmaamay.
Sheekh, ruuxa weynee nebiga bal muxuu helayaa?
Ruuxa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam tilmaamaha cudoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga rabo laga helo Nebi Maxamed sal alay wasalam rumeeye ee weyneeye ee diintiisa raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu liibaanayo aakhiri iyo adduunba. Wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu Waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwii rumeeyey ee weyneeyey ee garab istaagay ee nuurkii lagu soo dejiyey ama nuurkii sabankiisa la soo dejiyey, labadaa macno ilahay, waattabacuu nuura aladii unzila macahu, unzila calayhi ama unzila fiihi weeye, ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa unbaa kuwa liibaanaya aakhire iyo adduun. Marka liibaanta adduun iyo aakhira lagu helaya.
Waan gartay. Waa hagaag. Bal siday muslimiinta u weyneyn karaan marka hadda?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebi Maxamed sal alla alay slam muslimiintu say u weyneyn karaan, waxaynu u baahannahay horta inaan ogaano Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilaahay su u weynayay, ilaahay halkuu ka taagan yahay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Markaad halkaa aragto yaa si dhabihi waxaa kugu bixi oo kugu iftiimi weyneynta nebiga sala allahu aleyhi waaalih wasalam iyo jacaylkiisa iyo raaciddiisuba. Ruuxu haddii labadaa laga waayana raaciddiisu meel unbay biyaha ka daadisaa. Si fiicanoo fadhido uma raaca Nebi Maxamed sala allahu aleyh waaalih wasalam. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyey Nebi Maxamed sala allahu aleyhi wasalam, kolkaan doonayna inaan ogaano waan qodobaynaynaa, waan kala qaadqaadaynaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa insha allahu tacaala inuu Ilaahay Nebi Maxamed sal ly slam xushay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonuu xushaa. Malaa'igta qayb buu ka xushaa oo rasuulla ka dhigtaa sida Jibriil oo kale, dadkana qayb buu ka xushaa. Waa kii Ilahay yidhi subxana wa tacaala: Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Aayaddaasi waxay jawaab u ahayd baa layidhi markuu Ilaahay subxana wa tacaala nebigeenna soo saaray suuban, yay nimankii Quraysh ahaa qaadan kari waayeen oo kibir iyo qabkoodii ku jiray awgii yaa waxay dhaheen: a unzila calayhi dikru min baynina? Yacni maxaa dikriga iyo xuska iyo qur-aanka loogu khaas yeelay? Miyuu naga nasab badan yahay? Miyuu naga maqaam wen yahay? Markaasuu Ilaahay uga jawaabay uu yidhi: Ilaahay cidduu doono yuu ka doortaa malaa'igta iyo dadkaba. Marka horta Ilaahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu doortay. Doorashadiisa marka doorashooyin baa ka soo horreeyey. Ambiye waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo dadka uu ka doortay. Waxaa ka mid ah Aadam calayhi salaam, Nuux, Ibraahim, ree Ibraahim iyo ree Cimraan, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah inoogu sheegay: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Sayiduna Ibnu Cabaas baa yidhi kuwaasuu Ilaahay ambiyada nasligoodii ka soo saaray, yacni tafiirtoodii buu nebiye ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala suu iyagaa u xushay. Haddana iyagaa u xushay aalu Ibraahim yaa waxaa ka mida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo subanaha awowgii waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim kadibna wuxuu doortay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil duriyaddiisii buu haddana Ilaahay sii kala doortay. Qolo la dhaho reer Bani Kinaana yuu Ilaahay doortay, siduu nebigu inoo sheegay sal ly slam xadiidkii Waathilata bnu Asqac: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay ilma Ismaaciil wuxuu ka doortay Kinaanu ka doortay. Haddana Kinaana yuu sii kala dooran doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suu nebigu inoo sheegay sal alay wasalam: wastafaa Qurayshan min Kinaana. Kinaanana wuxuu kasii doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh buu kasii doortay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Haashim yuu Quraysh kasii doortay. Haddana reer Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim, anigana wuxuu iga sii doortay buu yihi nebigu sala allahu caleyhi wasalam reer Bani Haashim. Marka waxaasoo doorasho oo dhan waxay usoo socotay nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka iyo darajooyinka uu siiyey iyo siduu u xushay bay usoo socotay. Nasabkiisu marka waa nasab la arko midka ugu sharafta badan, nasabka nebigu sal alay wasalam, waayo xul buu ahaa. Bal culummadu waxay sheegeen in Ilaahay nasabka nebiga ammaanay sala allahu caleyhi wasalam kolkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayay: watawakal cala alcasiizi Alraxiim alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Taqalubaka fi saajidiin baa saddex macno lagu fasiraa. Saddexdaa macno waxaa ka mid a taqalubkii aad dhabaradii ambiyadii waaweynaa Aadam iyo Nuux iyo Ibraahim aad kusoo taqalubaysay Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Marka watawakal cala alcasiizi Alraxiim, naxariis badnaha gobka ah tala saaro, alladii yaraaka xiina taquum, ee ku arka markaad istaagteed salaada u istaagto ama markaad keliyowdo. Marka wataqalubaka fi saajidiin baa lagu fasiray inuu nebiga nasabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanahayo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa kaloo jirta nebiga sal alla alay slam in laga soo wariyey, hooyadan Caaisha ay ka soo warisay sida Bayhaqi uu soo wariyey, nebiguna sala allahu alay wasalam uu ka soo wariyey Malakul Jibriil, inuu Malakul Jibriil yidhi: qallabtu alarda mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan rogay oon rogrogay dhulka berigiisa iyo galbeedkiisa, falam ajid rajulan afdala min Muxamed. Ma arag Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nin ka fadli badan oo ka qiimo badan ma arag buu yidhi. Waqallabtu mashaariqa alardi wa maghaaribaha falam ajid beytan afdala min Bani Haashim. Haddana waan rogrogay dhulka oo Berigiisa iyo galbeedkiisaba waan rogrogayo, qoys reer Bani Haashim ka wanaagsan ma arag buu yidhi Jibriil. Wuxuu tilmaamayaa marka reer Bani Haashim maxay ku muteen qiimahan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh waalihi wasalam, Quraysh maxay ku mudatay sharaftan Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, Kinaana maxay ku mudatay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Weligaaba sidaa usii wad. Markuu Ilaahay marka doortay ee uu doorashada gaarka ah doortay, wuu caleema saaray Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bal caleema saarka siduu nabigu u caleema saaray Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa.
Wuxuu u caleema saaray Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu ka dhigay ilmo Aadamoo dhan sayidkooda, siduu inoo sheegay xadiidkii Ibnu Maaje iyo Tirmidi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, inuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Anaa sayidu waladi Aadama walaa fakhr." Ilmo Aadame sayidkoodii baan ahay, faanna ma ah. Yacni laa aquulu dalika iftikhaaran bixasabi, nasabkayga faan aan ku faanaya sidaa uma lihiye, nicmada iyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu korkayga saaray yaan ka warramaya. Waa kii Ilahay dhihi jiray: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Marka galladaa iyo nicmada Ilahay isagoo ka sheekaynaya yuu sidaa yidhi. Sayid waa maxay marka? Sayid afka Carabiga waxaa la dhahaa man saada qowmahu ay taqadamahum, ruuxa tolkii hormara ee kaga horreeya gobonnimada, ee kaga horreeya deeqsinimada, ee tilmaamo gaaroo cudoon oysan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu siiyo. Waxaa kaloo la dhahaa hoggaankana sayid waa la dhahaa, ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, madaxdaa la dhahaa. Marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa ilmo Aadam oo dhan, Nebi Aadam iyo wuxuu dhalay oo dhan madaxweynahoodii weeye. Maadaamuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftaa iyo qiimaha Nebi Maxamed siiyey, wuxuu ku gaar yeelay tilmaamo gaar ah uusan cidnaba siinin. Waxaa la gaarsiiyaa ilaa 3000 tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala suu u weyneeyey. Waxaa ka mid a in nebi walba uu Ilaahay soo diro inuu ballan ka qaadi jiray, uu ballankaasi ahaa inuu nebigaasi ummaddiisa ballan ka qaado Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam hadday soo gaadhaan inay rumeeyaan oy garab istaagaan. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka inoogu sheegay: Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin thuma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, xus kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka adag ka qaaday ambiyada, kolkaan idin siiyo kitaab iyo xikmad, deedna uu idin yimaado rasuul rumaynaya waxaanaad haysataan, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan ood garab istaagi doontaan. Waa ballan adag weeye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii la sii hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri? Qaaluu aqrarna. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin." Ma ogolaateen buu yidhi ballankaas? Kolkaasaa waxay dhaheen: "Waan ogolaannay." Markaasuu yidhi: "Makhraati ka ahaada, aniguna makhraati baan ka ahay." Waa arrin adag weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isuu nabigeenna u weyneeyey, nebi walba oo la arko ballan baasaa looga qaaday. Nebi walba oo la arko qoomkiisa wuxuu barayay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ku tilmaamay Ilahi subxana wa taala kitaabka markuu ka warramayey: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida awlaaddooda ay u yaqaanaan iyo carruurtooda ay u garanayaan. Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Marka weyneyn weeye cajab qabta in nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ballanka uga qaado, inuu ummaddiisa ballanka intaa la eg uu ka qaado. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu suubanaheena ku gaar yeelay iyo weyneynta uu weyneeyey inuu ku soo dejiyey Qur'aan mucjisa oo baaqi ah, una soo diray khalqigii oo dhan oo dadkoo dhan uu u soo diray ee cid gaara usan u dirin. Ambiyadii hore dad gaaraa loo diri jiray. "Wa ursiltu ila nnaasi kaafatan" buu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay isagoo ugu mina sheeganaya kitaabkan kariimka iyo fadligan iyo sharaftan iyo maqaamkan iyo boqriddan, yaa wuxuu yidhi: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima." Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma, wuxuu kugu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka, walxikmata iyo kitaabka caddayntiisii, yani bayaanu maa fi lkitaab, labadaba Ilahay wuu kugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan aqoonna wuu ku baray. Wa kaana fadlu Llaahi calayka cadiima, galladda iyo minnada iyo fadliga Ilaahay korkaaga u saarayna mid weyn oo aad u weyn weeye. Ilahay subxana wa tacaala nebiga yuu sidaa ku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Galladaha uu saaray marka Dee Qur-aankanaa ka mida, waxaan aan sheegi doono dhan baa ka mida, tilmaamahan gaarkaa ka mida. Waxaa ka mida marka haddaan kala qaadqaadno in Ilaahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam magaciisa iyo maqaamkiisa kor yeelay, kor buu u qaaday. Wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ay laa udkaru ilaa dukirta macii, la ii sheegayaa lagu sheeg weye. Aadaankii Ilaahay markii lasoo hadal qaado subxaanahu watacaala waxaa la sheegay nebigii sal Allahu alay wasalam. Aqimkii waa sidii, tashahudkii waa sidii, mimbarka khatiibku markuu fuulo Ilaahay kolkuu mahadiyo waa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku salliyo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku xidhay adeeca nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo adeeciisa, oo wuxuu yidhi: man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Waxay sheegeen culimmada tafsiirku in maalin nebigu sal Allahu alayh wasalam masaajidkiisii ka istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: man axabanii faqad axaba Allah, ruuxii aniga jeclaada Ilaahay wuu jeclaaday, waman ataacanii faqad ataaca Allah. Munaafiqiintii baa marka meesha fadhiday waxay dhaheen: alaa tarawna hada arajul, war ninkan miyaydaan arag, shirki buu ku dhacay, wax kalena uma socdee wuxuun doonayaa an nattakhidahu xanaanan, inaan ilaahba ka dhiganno. Kolla wuxuu ina dhihi Ilaahay rumeeya, kolla wuxuu dhihi ruuxii aniga ee jeclaada Ilaahay wuu jeclaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka soo dejiyey: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, ruuxii adeeca Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam Ilaahay wuu adeecay. Waxaa kaluu Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam siiyey jacaylkiisa in lagu helo raacidda nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Oo wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca aniga ku dheh, Ilahay wuu idin jeclaan. Marka Ilaahay jacaylkiisiba waxaa lagu helayaa raacidda nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga sala Allahu aleyh wasalam ku weyneeyey in magaciisa sharafta badan iyo magaca suubanaha uu Ilaahay u dhexaysiiyey wow, wowdii la dhihi jiray waawuljamc. Wowdii af Soomaali ahaan waxay noqotaa iyo, oo la dhaho Ilaahay iyo rasuulkiisa. Cid kale oo hawshaasi ay u bannaan tahayna ma jirto. Nebiga sal ly slam iyo Ilaahay khaas ku yeelay: atiicu Allaha waarasuul, aaminuu billaahi wa rasuulihi. Laakiin dadka kale uma bannaano. Oo waa kii ahaa xadiidkii Xudayfe ee nebiga uu ka soo warin jiray sala Allahu caleyh wasalam: laa yaquulanna axadukum maa shaaa Allaahu wa shaaa fulaan. Iyadii baa la diidan yahay. Ilaahay iyo hebelsay doonaan yuusan midkiin dhihin, ee ha dhaho maa shaaa Allaahu thumma. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta quruxda badanna nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku khaas yeelay. Kabtaa waxaan yar taaban culimmadeennii hore ee Soomaaliyeed, cilmiga diiniga cajab bay ku ahaayeen, laakiin dad waxay nahay taariikhdoodu iska lunsan tahay oo sooyaalkooda aan aad u dhuganin. Qisa waxaan kabtan ka sheegaynaa markaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku saabsan oo wowgan ku saabsan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, ari badan bay lahaayeen Daraawiishtu. Arigii baa dhurwaana ka siiyey. Gabadhii marka ariga maamuli jirtay baa nin la dhihi jiray Xuseen yay u timid iyadoo ugu ashtakoonaysa hawshii, tidhi arigii dhurwaa baa baabi'iyey. Isagoo doonaya inuu fariin bixiyo marka iyuu ku yidhi: dhurwaaga maxaad ula hadli weyday ood ugu dhihi weyday dhurwaa ariga eebbaa leh, eebbiya astaadkaa leh? Halkaa ku baraarugsano. Muxuu yidhi? Eebbe iyo astaadka. Halkaa may bannaanayd mase ma bannaanayn? Ma bannaanayn. Ilaahay iyo astaadka in la dhaho sax ma aha. Dhurwaa adhiga eebbaa leh, eebbiya astaadkaa leh, oo niman dableeyaa leh, oo niman ku dilibaa leh, waa niman Daraawiisha. Halkaasuu geeraar ka jeexay. Sayid Maxamed jannadii Allah ka waraabiye waxaa gaadhay geeraarkii. Wuxuu aad u dhibsaday in la dhaho eebbe iyo astaadka, ayuu aad u dhibsaday. Warkii wuu baxay oo sugaantu markaba way baxdaa. Marka intuu dhihi lahaa Xuseenow halkan waad qaladay, wuxuu ku qasbanaaday inuu fariin ka dabageeyo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa soo jawaabay waraabihii, anigaana wakiilka ah, hala dhegeysta. Wuxuu yidhi buu yidhi waraabihii, Xuseenow aqoon xume, erey baan ku leeyahay. Awal hore haddaad tidhi eebba adduunka leh, iminkana maxau tidhi annaga adhyowa leh? Inaad laba aflaysaa ma ansixi karaysaa? Ma alloo kalaa tahay mise waad ka adag tahay? Fariintaa marka wuxuu ku gudbinayaa, wuxuu ka dabageynayaa maansadii. Waxayna tilmaamaysaa fiqi iyo fahan dheer oo diin ah. Waayo maanta la sheegayaa geeraarkii Xuseen Waxaa la raacinayaa maxay? Sayidku ku ka dabageeyey raximahu llahu tacaala.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, raali noqdo barnaamijkan idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaanba, 68 dad ka badan boqolkiiba subscribe ma saarin kanaalkan. Fadlan haddii aad rabto inaanu soo sameyna barnaamijyo ka lamid ah oo ka mid ah barnaamijyada diiniga ah, ku xidhnaa oo subscribe saar kanaalka Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idin horkeena culimo u diin Soomaaliyeed, islamarkaana aanu aqbalna codsigeena oo aan idin raadina martida aad rabtaan inaan idin raadina, islamarkaana aan idin horkeena. Marka fadlan haddii aad rabta in barnaamijkan uu kobca islamarkaana kanaalkan uu dad badan gaara, maanta subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show. Anna waxaan idin ballan qaadayaa in markasta aan aqbalo codsigeena islamarkaana aan idin horkeena martida aad rabtaan in aad dhegeystaan, islamarkaana aanu barnaamijyada kasoo sameyna. Aad baad umahadsantay, barnaamijka aan dib idinku celinayaa.
Weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey nebigiisa sal allahu alay wasalam waxaa ka mid a inuu ku salliyey, malaa'igtiisuna ku salliday, innagana amar laynagu siiyey inaan ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salligu marka muxuu yahay? Salligu hadduu Ilaahay ka ahaado waxaa loo kala qaadaa labo, inuu mid guud yahay iyo inuu mid gaar yahay. Yacni Ilaahay addoommadiisa inuu ku salliyayo, sida huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, kaa waxaa la dhahaa waa dembi dhaaf ama naxariis weeye. Marka huwa aladii yusallii calaykum waa Ilahay idiin dembi dhaafa, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna dembi dhaafa Ilahay idinka dalbaan. Laakiin salliga gaarka ah ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhacahaya, culummadu waxay dhaheen ammaan weeye, sida Abulcaaliye laga soo wariyey Saxiix Albukhaari ku taalla. Marka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku saliyey waa maxay? Ammaan joogto uu Ilaahay ammaanay weeye. Ammaanta Ilaahay uu ammaanaya nebigu sal alay wasalam, malaa'igtuna way u weydiinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ammaano. Innagana amar baa layna siiyo, marka waxaa la yidhi ku salliya. Macnaha kale la sheegay waxaa weeye weyneyn weeye. Marka Ilaahay uu ku salliyey nebiga maxay ka dhigan tahay? Ilaahay wuu weyneeyey weeye nebiga sal alla alay wasalam. Malaa'igtuna Ilaahay bay weydiinaysaa oy baryaysaa oy leedahay Ilaahayow Nebi Maxamed weyne. Innagana saasaa layna amraya. Marka weyneyn weeye. Marka Ilaahay wuu weyneeyey, innagana wuxuu ina amray marka inaan u weydiinno Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga sal allahu alay wasalam. Waxaa laynoo tilmaamay in marka salligu uu yahay min Allaahi ictaa wa mina talabu lictaa. Alle markuu ka ahaado waa waxsin weeye, waxbuu Ilaahay nebigiisa siiyey sharafta badan, innagana maa maxay waynu u weydiinaynaa. Macnaha guudee marka jamciya hadalladaas in Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ammaanay ama uu weyneeyey, waxaan ku daraynaa ka saddexaad ee caankaba inoo ah u naxariistay. Waa kana dhahna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Saddexdaa macnaba waxaa isku jamcin kara u sharaf kordhin. Waa kii dhihi jiray caalimkii Shinqiitiga ahaa, hiya min alilaahi qul tashriifu liqadri man miqdaaruhu muniifu. Marka waxaa la ina faray Ilaahay intuu weyneeyey yuu innagana ina faray inaan weyneyn ka dalabno, wuu ammaanay innagana inaan ammaan uga dalabno, wuu u naxariistay innagana inaan naxariis uga dalabno.
Bal salliga nabiga maxaa laga helaa oo mudnaan gaar ah? Haddii aan ku weydiiyo, salliga nabiga muxuu ka helayaa qofka muslimka ah ee ku saliya Nabi Maxamed?
Jamiil. Salliga nebiga sala allahu aleyh waalihi wasalam markuu Ilaahay amarkaa soo riday iyo asxaabta nebiga sal alla alay wasalam u tageen, markaasay dheheen rasuulka Ilaahayow, sida lagu salaamo waa naqaanaa, see lagugu salliyaa? Markaasaa wuxuu yidhi waxaad dhahdaan allaahumma salli calaa Muxamed ah. Arrinkaa marka arrin cajabaa ku jira. Ilaahay inagu ina yidhi ku salliya. Nebiga markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi waxaad dhahdaan Ilaahayow Nebi Maxamed ku salli. Hawsha yaa loo celiyey marka? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye idinku salligii aan mudnaa garan maysaane, kari maysaane, Ilaahay i boqray ee i weyneeyey ee i ammaanay ee ii naxariisiyaadiyey arrinkayga u celiyo, Ilaahay ii weydiiya inuu igu salliyo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Salliga maxaa lagu helaa marka? Salliga nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa lagu helaa kolkaad mar ku sallido Ilaahay baa 10 kugu salliyaya. Waxaa cajiiba Ilaahay suu nebiga u weyneeyey in sheegsheegga nebiga sal allahu alayhi wasalam iyo ku sallintiisa inay adiga darajo culus ku tahay. Ku sallidayaa Ilaahay baa kugu salliyaya adiga 10 jeer, wuu kuu naxariis kordhinayaa, dembigaagu dhaafayaa. Waxaa jirta saxaabi waxaa jiray la dhihi jiray Ubay ibnu Kacb. Wuxuu ahaa asxaabta nebiga sal alla alay slam qaarigoodii qur-aanka buu ahaa.
Aad buu nebiga u jeclaa. Maalin maalmaha ka miduu nebiga u yimid sal Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, innii ukthiru min asalaati calayka, salligaaga maadaamu aan ku jeclahay shafeecadaadana aan rajaynahayo, yaa waxaan aad u badiyaa salligaaga. Fakam ajcalu laka min salaatii, ducada iyo baryada Ilaahay aan baryahayo imisaan kaa siiyaa oon salligaaga ka dhigaa? Markaasuu nebigu ku yidhi sal ly slam, maa shi'ta, intaad doonto. Yani kolkuu Ilaahay baryahayo imisa iyuu salliga nebiga ka dhigi karaa? Nebigu wuxuu yidhi sal slam, maa shi'ta, intaad doonto. Markaasuu yidhi, arrubca, afar meelood meel ma ka dhigaa? Markaasuu ku yidhi, maa shi'ta, intaad doonto, wain zidta fa khayr, haddaad kordhisana kuu khayr badan. Markaasaa wuxuu yidhi, annisfa, barh ma ka dhigaa? Oo kolkaan ducaysanayo in Ilaahay baryahayo kala barhoo barh salligaaga ducadeyda ma ka dhigaa? Markaasuu nebigu yidhi sal ly slam, maa shi'ta wain zidta fa khayr. Kolkaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, saddex meelood laba meelood salligaaga ma ka dhigaa? Markaasuu haddana nebigu yidhi sal ly slam, maa shi'ta wain zidta fa khayr. Kolkaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ducadeydoo dhan salligaagaan ka dhigaya. Markaasuu nebigu yidhi sal ly salam, idan tukfaa hamuka wa yukfaru zambuka. Haddaad saa yeesho, kolkaa aad ducada iyo baryada Ilaahay aad baryiba salligayga un aad ka dhigto, kurbada ku haysatay adduunye iyo aakhiraba waa lagaa faydi, dembigaagana waa la dhaafay. Waa damaanad qaad cajiiba. Marka waa erge aan la celinin salliga nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay erge uusan celinin weeye. Waxaa la yidhi xataa munaafiqa Ilahay uu ka aqbalaa. Falidaalika fahankii culimmadeennii hore iyo dadkeennii hore waxaad arkaysaa kolka Ilaahay baryayaan dhextaal waxay uga dhigi jireen baryada salliga nebiga sal alla alay wasalam. Waxay dhaheen tusaale ahaan, dembigeena Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dembigii waalidiinteena Ilaahu dhaaf, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa weeye salligan waa la hubaa inuu Ilaahay aqbalayo, waa madmuun, laakiin adiga baryadaadan in la aqbale lama hubo. Marka Ilaahay wuu ka deeqsiisan yahay ducadii inuu ina aqbalo ina diido. Sidaa darteed baa salliga dhextaal looga dhigaa salliga nebiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Marka waxaasaa lagu helaa dembi dhaaf dhammaystiran yaa lagu helaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynta uu weyneeyey nebigiisa sala Allahu aleyh wasalam. Markaan ka nimaadna salliga, in qofka iimaankiisu uusan dhammaystirmaynin ilaa waalidkii iyo waladkii iyo naftiisaba uu Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu ka jeclaado, sida nebiguba inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, xadiidkii saxiixeynka ku yaalay Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Mid idinka idinka mida iimaankiisu ma dhammaystirmahayo ilaa uu iga jeclaado waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo dhanba. Iimaankiisu ma dhammaystirmayo. Ilahayna subxaana wa tacaala waa kiina yidhi, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nafteenna haddaynu mu'miniin nahay, isagaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam inaga mudan, oo nafteennu waxayna fari xume, waxayna fari halaag. Nebiguna sal Allahu alay wasalam wanaaggeenna iyo badbaadadeenna yuuna farhayaa. Marka nebigu sal Allahu alay wasalam isagaa cid walba inaga mudan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo dadka qaarkood ka hadlahaya waa kii yidhi jacaylka nebiga sala Allahu aleyh wasalam isagoo ka hadlahaya, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa su u weyneeyey inuu cimrigiisa ku dhaartay. Waa waxayna cid kale helin baa layidhi. Oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Cimrigaagaan ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay. Falidaalika Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia Allahu canhu, maa khalaqa Allaahu wamaa dara'a nafsan akrama calayhi min Muxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uuminoo ma abuurin naf uga qiimo badan Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Wamaa ra'aytu Allaha aqsama bicumri axadin gayrihi. Ruux Nebi Maxamed sal ly slam keyrkii ah cimrigii isagoo Ilaahay ku dhaartayna ma arag buu yidhi. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, cimrigaagan ku dhaartay. Khilaafna kuma jiro salafka in cimrigaagan ku dhaartay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay uula jeedo.
Waag sheekh, siduu Ilaah ula hadli jiray Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee?
Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu ula hadli jiray si cajiib ah. Nebiga sala Allahu aleyh waaalih wasalam Ilaahay weligii magaciisa uguma yeedhin ambiyada kale, laakiin mid walba magaciisa ugu yeedhay. Yaa Muusa, yaa Ciisa bna Maryam, yaa Ibraahim, nebi walba magaciisa ugu yeedhay ilaa rasuul Allah sala Allahu aleyh wasalam. Nabigeenna wuxuu ugu yeedhaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha rasuul.
Intaa Ilaahay kuma daynin, innagana wuxuu inaga reebay inaan magaciisa ugu yeedhno. Markaasaa wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Laba tafsiir bay ku fasireen. Midi waxaa weeye u yeedhidda nebiga aad u yeedhaysaan, u yeedhiddaad ku yeedhaan oo kale ha ka dhiginoo yaa Muxamed, yaa Abalqaasim ha dhihina. Oo Carabtu wax kunyo la dhaha isticmaalaan. Kunyadu labay noqotaa: in wiilkaaga magaciisii lagugu lifaaqo oo lagu dhaho hebel aabbihiiw, iyo in aabbahaa lagugu xidhoo la dhaho ina hebelow. Marka innagu aad waxaynu isticmaalnaa ina hebelowda. Marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ha dhihina, Muxamedow ha dhihina markaad u yeedhaysaan, Qaasim aabbihiiyow ha dhihina, ina hebelow ha dhihina, wixii la mid ah ha dhihina. Walaakin waqiruuhu wacadimuuhu buu yidhi Ibnu Cabaas, laakiin weyneeya nebiga sala Allahu caleyhi waaalih wasalam oo waxaad dhahdaan yaa ayuha arasuul, yaa ayuha nabiy, sida Ilaahayba uu u weyneeyey. Macnaha kale aayaddan lagu macneeyey waxaa weeye u yeedhidda uu suubanuhu idin yeedho sala Allahu caleyhi wasalam, u yeedhidda aad isku yeedhaan oo kale ha ka dhigina oo kolkuu idin yeedho uu dhaho hebelow kaalay, ha yar cagajiidina. Innaga dadka waxaa lagu yaqaanaa hebelow kaalay, waayahay intaad dhahda inaad sii yar fadhido ha dhihina, waayo inaad ajiibtaan waajib bay idinku tahay. Waa kii Alla dhihi jiray: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kuma daynine, wuxuu yidhi ha ka hor hadlina Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waxaa laga soo wariyey asxaabta nebiga sal ly slam riwaayaat fara badan, hooyadeen Caaisha iyo ina Cabaas iyo asxaab fara badan. Waxaa caana in wafdi qole la dhihi jiray reer Bani Tamiim ay u yimaadeen nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Kolka nebigu wuxuu damcay inuu amiir u sameeyo. Amiirkii baa marka waxaa tala dhiibtay Abubakar oo nebiga ag fadhiyey iyo Cumar oo isna nebiga ag fadhiyey. Abubakar wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, hebel amiir uga dhig. Cumarna wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, hebel amiir uga dhig. Waxay isku qabtaan laba nin, nin la dhihi jiray Qacqaac iyo nin la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis. Hadalkoodii baa yar dheeraaday. Markaasaa aayaddani soo degtay: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisa ha ka hor hadlina, Ilaah iyo rasuulkiisa ha ka hor hadlina. Marka maalinkaa kadib dib looma arag asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam ruux rasuulkoon hadal hadlaya dib looma arag. Haddana Ilahay intaa kuma dayne, wuxuu yidhi codka kor ha ugu qaadina. Waxaa laynoo diiday nebiga sal ly slam inaan codka kor ugu qaadno. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiy. Haddana codkeennu inuu codka nebiga ka dheeraadaa la diiday. Haddana waxaa la diiday inaynu si dhawaaqa oo cod dheer aynu nebiga sala Allahu alay wasalam ula hadalno. Wuxuu yidhi: walaa tajharuu lahu bilqowl. Aayaddan kolkay soo degtay, sida saxiixaynka ku taala min xadiidi Anas ibni Maalik, waxaa jiray saxaabi la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays. Ansaari buu ahaa, khatiibkii nebigu ahaa sal alla alay wasalam, aftahan buu ahaa, u dhaga cuslaa, nin cod weynna uu ahaa. Arrinkan waxa laynoogu diidayna waxaa weeye korka inaad codkaaga kor ugu qaaddo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo codkaaga u dheeraado nebiga agtiisa sala Allahu aleyh wasalam, arrin weyn baa ka dhalanaya. Waa maxay? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. In camalkiinuba uu burburoba idinkoon dareemahayn. Marka inaad codka kor ugu qaadaaba camalkaaga ku burburaya. Saxaabigan marka Thaabit ibnu Qays wuu dhaga cuslaa. Ruux dhaga culus ma kor buu hadlaa mise hoos? Kor buu hadlaa. Marka dhaga culays wuxuu isku darsaday codweyne. Marka nebigu ag fadhiyi jiray, aayaddaa markay soo degtay gurigiisu isku soo xidhay, oohin iyo baroor buu la fadhiistay. Nebigaa tabay sala Allahu aleyh wasalam, waa ninkii Thaabit ahaa awey buu yidhi. Nin baa yidhi anaa deris la aho rasuulku Ilaahay, anaa warkiisa soo ogaan. Thaabit buu u tegey, markaasuu ku yidhi nebigaa ku tabay sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi waryaa, soo ninka codka nebiga kor ugu qaada ma ihi, soo ninka camalkiisu burburay ma ihi, soo ninka ehlunaarka anigu ma ihi buuhi. Isagu ilaan kuma dhihi karo waa tahay iyo ma tihid, midna ma dhihi karo. Wuu soo noqday, nebigu fariintii soo gaarsiiyey sala Allahu caleyh wasalam. Markaasaa ninkii saxaabiga ahaa ee fariinta soo gaarsiiyey nebiga yaa wuxuu la noqday fariin cajiib oo aad u weyn. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bal huwa min ahli aljanna, isagu waa ahlu janno. Marka waxaa loogu bishaareeyey jannada loogu bishaareeyey. Qayrkiiba ahlu naara, isagu waa ahlu janne, u yeedh buuri. Kolkii u yeedh yidhi, Markuu fariintii weyneed la noqday saxaabigii iyuu Thaabit soo aaday nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Marka sida Bayhaqi Shucabul Iimaankiisa ku taalla, kolkuu nebiga mudh kusoo yidhi sala Allah alay slam kusoo baxay, yuu nebigu yidhi marxaban birajulin yaddaci aw marxaban birajulin. Markuu nebiga sal ly slam mudh kusoo yidhi, yuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam marxaban birajulin yazcamu annahu min ahli annaar bal anta min ahli aljannati wagayruka min ahli annaar. War soo dhowow nin sheegana inuu ehlunaar yahow, qayrkaabaa ehlunaare, adigu ehlu janno yaa tahay. Waxaa la yidhi wuxuu u duurxulayay nebigu sal alla alay wasalam Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii la dhihi jiray munaafiq ahaa bay deris ahaayeen. Marka wuxuu lahaa kaasa ehlunaareh, adigu ehlu janno yaa tahay. Saxaabigii Thaabit ibnu Qays ee sida ahaa weligii dib looma maqal isagoo nebiga kor ula hadlaya, saxaabigii dhagaha cuslaa. Weynaynta nebiga sal alay wasalam ilaahay su u weyneeyey ay u qaadanayeen asxaabta nebiga sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa jira uu nebiga sal alay slam ugu ashtakooday qadiyadan iyada ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow waan halaagsamay. Markaasuu yidhi oo maxaa dhacay? Kolkaasaa wuxuu yidhi ilaahay wuxuu yidhi codka kor ha ugu qaadina nebiga, anna codkan kor kuugu qaadaa. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi amaa tardaa an taciisha saciidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna. Miyaada Thaabitow raalli ku ahayn in aad farxad ku noolaato, shahiidnimana ku dhimato, jannadana gasho? Markaasaa wuxuu yidhi raalli baan ku ahay. Wuu shahiiday. Marka meeshii Yamaama la dhihi jiray dagaalkii ka dhacay yuu ka mid ahaa saxaabigaasi dadkii ku shahiiday. In nebiga sal ly slam codka kor loogu qaado marka axaadiis badan oo ku soo aroortay iyo aqwaal badan iyo aathaar badan baa jirta. Waxaa ka mid a hooyadeen Caaisha yaa maalin maalmaha ka mid a aabbaheedu Abubakr Sidiiq ahaa yaa nebiga soo booqday. Kolkuu nebiga soo booqday baa albaabku istaagay oo uu idan dalbay. Idan dalabkii baa wuxuu maqlay marka Caaisha codkeedii, aad buu uga cadhooday. Caaishana way hinaas badnayd, marka hadal baa yar dhex maray iyada iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam. Codkeedii oo kor u kacay yuu marka dareemay. Gurigii buu soo galay, Caaishu dhabsiiyey. Markuu qabtay uu damcay inuu garaaco, nebigaa ka qabtay sala allahu aleyh wasalam. Marka uu doonaya inuu garaaco, marka wuxuu ku leeyahay atarfaciina sawtaka cinda rasuulillah, maasuubanaha agtiisa aad codkaaga kor u qaadaysaa? Nebigaa ka qabtay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Markii Abubakar isagoo aad u cadhaysan buu baxay, nebigaa ku yidhi Caaisha, nebigu sal slam dabeecaddiisu cajiib bay ahayd, wuxuu ku yidhi ninka saan kaaga qabtay ma arkaysay? Caaisha ku leeyahay nebigu sal alay wasalam, ninka saan kaaga qabtay ma arkaysay buu ku yidhi nebigu sal alay wasalam. Kadib mar danbuu ku soo noqday iyagoo faraxsan oo maaragtay hawshii taagnaydii ay dhammaatay. Markaasaa wuxuu ku yidhi saad cadhadiinna ii wadaajiseen farxaddiina ii wadaajiya buu yidhi. Markaasuu yidhi nebigu sal ly slam ogolaanay, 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 qad facalnaa, qad facalnaa, qad facalnaa buu nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam.
Sheekh, waxaad ka soo warantay in aan codka hoos codka kor looga qaada nabiga ayado badan ay ku soo urureen iyo axaadiis badan. Bama waxay ku ekeed oo keliya intii uu nabiga noolaa, mise ilaa iyo hadda uu nabiga moogtan yahay ma la ogolay in codka kor loo qaado?
Nebiga sal allahu alay wasalam intuu noolaa kuma ekayn. Kolkuu ilaahay oofsadayna ma bannaana in codka kor loogu qaado. Waxaa inoo caddaynaya Bukhaari waxaa ku yaala saxaabigii la dhihi jiray Saa'ib ibnu Yaziid yaa wuxuu yihi maalin anigoo masaajidka nebiga dhex taagan yaa nin baa isoo dhagax tuuray. Waan soo jeedsaday, waaba Cumar binu Khataab buu yidhi. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi labadaa nin waa laba nin masaajidka dhex taagan, labadaa ii keen. Labadii nin buu u keenay. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allahu canhu min ayna antuma, xageed ka timaadeen, yaa tihiin? Markaasaa waxay dhaheen min ahli Taa'if, reer Taa'if baan nahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi low kuntumaa min ahli almadiinati la awjactukumaa, haddaad reer Madiina tihiin waan idin garaaci lahaa. Tarfacaani aswaatakumaa cinda rasuulillaah, ma rasuulka ilaahay agtiisaad codkiina kor u qaadaysaan? Tarfacaani sawtakumaa fii masjidi rasuulillaah, ma masaajidka rasuulkaad codkiina kor ugu qaadaysaan? Aw kamaa qaal. Riwaayo kalena waxay sheegtay inuuba yidhiba jeedal baan idinku garaaci lahaa. Xadiidka waxay dhahaan marka marfuucun xukman weeye. Nebiga sal ly slam marka maanta haddaad booqato oo ilaahay sharaftaa iyo maqaamkaa ku siiyey inaad qabrigiisii booqato, codka hoos baad u dhigaysaa. Masaajidkiisa intaad joogtana codka hoos baad u dhigaysaa. Waxaa kaloodan codka kor u qaadi karin marka xadiiskiisa la akhriyayo.
Sida aimada ahluxadiisku ay noo sheegeen. Imaamuna Xamaad ibnu Zayd wuxuu yidhi, imaamkii ahluxadiidka, nebigu sal lla ly slam markuu noolaa iyo markii Ilaahay uu oofsadayba xadiiskiisu waa hadalkiisii, marka codka kor looguma qaadi kara buu yidhi. Ayuub Sakhtiyaani imaamkii la dhihi jiray ee isna imaamkii ahluxadiiska ahaa yaa xertiisii baa xadiiskii nebigoo la akhrinaya codka kor u yar qaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi, miyaynan maqal in marka xadiiska nebiga la akhrinayo ay la mid tahay markii uu noolaa oon midnaba codka kor loogu qaadi karin nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka marnaba ma bannaana in codka kor loogu qaado. Xadiiskiisa markii la akhriyayana waxay inoo sheegeen culummadu in la dhegeysta sida qur-aanka loo dhegeysanayo in la dhegeysta inoo sheegeen. Waxaa kaloo ka mid ah, Cabdijaliilow, Ilaahay subxaana watacaala weyneynta uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam weyneeyey inuu Ilaahayna amray kolkuu inoo yeedhaba inaan ajiibno. Innaga amarka inagu soo fulaya waxaa weeye dee hadalkiisii baa ina soo gaadhaya. Asxaabta nebiguna sal alla alay slam wayba la joogeen. Marka wuxuu yidhi Ilaahay, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idinku yeedhaan wax idin noolaynhaya ajiiba baa layidhi. Kabtaa waxaa jirta Saxiixulbukhaari kitaabka la dhaho ku taalla, saxaabigii la dhihi jiray Abi Saciid ibn Almucalla yaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid anoo tukanayuu nebigu ii yeedhay sal alla alay wasalam. Marka salaaddii buu dedejiyey, kolkuu salaaddii dedejiyey buu nebiga u tegey sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay waan tukanayey. Markaasuu yidhi, miyaadan maqal inuu Ilaahay yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay rasuulkiisa ajiiba haddii wax idin nooleen ay idinku yeedhayaan, yani wax idin anfacahaya unbaa ilan laydinku yeedhiye. Marka halkaa waxaa ku jirta salaada adoo ku jira haddii Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kuu yeedho inay waajib kugu tahay inaad Nebi Maxamed sal alay slam ajiibto. Asxaabtii nebiga sal alay slam waqtigoodii weyneynta Ilaahay nebiga sal allahu alay wasalam uu weyneeyey yay ka mid tahay.
Sheekh, Ilaahay muxuu nabiga siiyey oo aanun ambiyada kala siinin?
Imaamkeenni Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi, ma jira wax Ilaahay nebi nebiyada ka mida uu siiyey ilaa wax ka badan oo ka wanaagsan buu nebigeenna sala allahu calayhi wasalam siiyey. Tusaale, Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey ruuxa indhaliyada ku soo dhasha inuu daweeyo. Wabrihu lakmaha, indhaliyada ruuxa ku soo dhashaan daweeyaa buuri oo idan Ilaahay aan ku daweeyaa. Nebigeennana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey arrin ka cajab badan, il burburtay oo nabar ku dhacay oo laadlaada inuu ku celiyo, dabeedna ishii ay caadina noqoto waxna aragto yuu Ilaahay nabigeenna siiyey sal alla alay wasalam. Ishaasi waxay ahayd ishii saxaabigii la dhihi jiray Qataadata bnu Nucmaan Alansaari, saxaabi ansaarta ka mid uu ahaa. Dagaalo badan buu nebiga la galay sal lla slam, Beder iyo Uxud iyuu la galay. Dagaalkii Uxud yuu saxaabigaas isha nabar kaga dhacay. Ishii marka way bururtay, wayna soo daadatay. Kolkii ay soo daadatay yaa waxay dhaheen ishii oo laalaada laakiin dee burburtay oo dareertay, yaa waxay dhaheen dadku aan kaa goyno. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, ha iga goynina. Nebigu u tegey sala allahu calayh waaalih wasalam. Kolkaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan qabaa gabadh yar oon jeclahay iyana i jecel, waxaanan ka baqayaa ishaydan meeshan isha baaba'day ee burburtay inay fool xumaysataan ka baqayaa. Markaasuu nebigu sal ly slam intuu saa u soo qaaday yuu ku celiyey ishii meesheedii. Ilaahay idankii ishii caadi bay noqotay, waxna way aragtay. Marka mucjisadii Nebi Ciise iyo tantay cajab badan, tana cajab badan, waayo taasi il caadi ah oo aragga un ka dansan yahay bay ahayd tii Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam. Tan nabigeennu sal ly slam lakiin maxay ahayd? Il burburtay oo caadi laga dhigay, haddana araggii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sii daayey. Waxaa kaloo ka mid a Nebi Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu siiyey in noolo dhintay uu idam Ilaahay ku nooleeyo. Ilaahay nabigeenna wuxuu siiyey sal alla alay slam wax ka cajab badan oo waxaani wax nool buu ahaa markan Nebi Ciise, laakiin nabigeenna wuxuu siiyey wax ka cajab badan. Waa maxay? Geed aan nololba lagu aqoon yaa u ololay nebiga sal alla alay slam, uu ooyey geedkii uu ku khudbadayn jiray. Marka wax noolaan jiray oo noolaaday waxaa ka cajab badan waxaan nololba lagu aqoonin oo ololay oo ooyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna siiyey markaan barbar dhigna Nebi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey dhagax baa la yidhi ku dhufo ul. Kolkuu dhagaxii usha ku dhuftay, roobdoon bays iyuu u samaynayey qoomkiisii, yaa waxaa ka soo burqaday 12 ilood. Marka dhagax baa biyo ka soo burqeen, soo ma? Waa arrin cajab qaba. Ilaahay nabigeenna wuxuu siiyey wax intaa dheeroo farihiisan iyo biyo ka soo burqeen. Soo cajab maaha? Farihiisa iyo biyo ka soo burqeen. Saxiixu Albukhaari min xadiidi Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi, rasuulkan maalin la joognay sala Allahu caleyh wasalam, salaad casar baa gaadhay, weysaa la raadiyey. Markii biyo la waayey yuu nebigu yidhi sal slam, weel ii keena. Weelkii lagu weysaysanayay baa nebiga loo keenay, saasuu u geliyey nebigu sal alla alay slam farihiisa. Markuu saa u geliyey farihiisaasay biyo ka burqadeen. Marka in dhagax biyo ka burqadaan iyo in faro biyo ka burqadaan tee cajab badan? In faro biyo ka burqadaan baa cajab badan. Markaasaa asxaabtii oo dhan way ka weysaysteen. Anas ibnu Maalik baa waxaa lagu yidhi, kam kuntum, imisaad ahaydeen? Markaasaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, 80, 80 wa ziyaada baan ahayn, 80 qof iyo ka badan baan ahayn. Marka farihii biyihii farihiisa ka burqaday sala Allahu caleyh wasalam iyo 80 qof iyo dheeri yaa ka weysaystay nebiga sal alay wasalam.
Waa sheekh, bal Ilaah hadduu nabiga sidaasi u karaameeyey oo intaasoo mucjisooyin siiyey, bal muxuu ummadiisana nabigu siiyey? Ilaahay muxuu siiyey ummadda Nabi Maxamed?
Ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, Ilaahay Nebi Maxamed sababkiisa wax badan badan buu ku siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu Ilaahay ku siiyey in nebigu sal alla alay wasalam, kama fi saxiixayn min xadiis Ibni Mascuud, maalin uu asxaabtiisa la hadlay, markaasaa wuxuu ku yidhi, amaa tardawna an takunuu rubuca ahli ljanna? Miyaydaan raalli ku ahayn ehlu janno afar meelood meel inaad noqotaan? Markaasaa waxay dhaheen, waan takbiirnay, Allahu akbar baan nidhi, waa farxad weyn in jannada dadka gelaya afar meelood meel ay noqdaan. Markaasuu haddana nebigu sal lla ly slam sii hadlo, wuxuu yidhi, amaa tardawna an takunuu thuluth ahli ljanna? Saddex meelood meel ehlu jannaha inaad noqotaan miyaydaan raalli ku ahayn? Markaasay haddana takbiir la yimaadeen oo Allahu akbar dheheen oo aad u farxeen oo Ilaahay mahadiyeen. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, innii la arjuu an takunuu shatra ahli ljanna, waxaabaan rajaynayaa ehlu janno barhkii inaad noqotaan. Xadiiskaa nebigu sal ly slam saasuu yidhi. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala boqridda uu boqray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, barhkii uu rajaynayay waa laynaga badiyey. Marka ehlu janno saddex meelood markii loo qaybiya, laba meelood waxay noqon doonaan ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay rajadii nebigu sala Allahu alayhi wasalam yuu Ilaahay subxaanahu watacaala u siyaadiyey oo u weyneeyey. Oo xadiis kale oo Tirmidi ku jiray baa nebigu sala Allahu alayhi wasalam min xadiisi Bureyda yaa wuxuu yidhi, ahlu ljannati 120, ahlu ljannati 120 safin. Ahlu jannuhu 120 saf weeye. 120-kaa saf, 80, 80 ka mida 120-ka min haadihi lumma, ummaddan weeye. 40-ka kalaa markaa dadkii kale oo dhanba ah. Marka ahlu jannihii markii la qaybiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalinkaa dee saf baa loo imanhayaa, wacuriduu calaa rabbika safan. Ummadda Nebi Maxamed sal lla ly slam Ilahay wuxuu ka dhigay saddex meelood laba meelood, waana bifadli rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waana arrinkii uu ku kunyaday Nebi Muuse calayhi salaam, suu inoo sheegay nebigu sal alla alay slam kama fi saxiixayn min xadiidi Maalik ibni Sacsaca. Markii Ilaahay nebigeenna kor u qaaday, ambiyo badan buu la kulansiiyey. Waxaa ka mid ahaa ambiyada Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse markuu nebigu salaameen, markuu Muuse calayhi salaam nebigeenna salaamay, yuu nebigu dhaafay sal alla alay slam salaan kadib. Markaasuu Nebi Muuse ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa kaa oohinaya? Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, wiilkan aniga gadaashay lasoo saaray inta ummaddiisa jannada gelaysaa ka badan inta ummaddayda jannada gelaysa, oo uu ku kunyaday. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay siiyey ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in ajirkooda uu jibaaray cimrigooda yar. Marka ajir badan baa waxaad ku helaysaa cimri yar iyo camal yar. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wanaag fashayaa waa lagu toban jibaarahaya. Bal waxaa cajiiba in nebigu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay, man ghasala yowma aljumcati waاghtasala thuma bakkara wabtakara wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami fastamaca walam yalgu kaana lahu bikulli khutwatin camalu sanatin siyaamuha wa qiyaamuha.
Ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Waa cajiib. Salaadii buu Ilaahay ka hadlay jimcaha. Wuu ruuxii maydha ee kalaha ee khudbadda jimcaha awalkeeda gaadha een waxba fuulin ee lugeeya ee khatiibka dhegeysta muxuu helayaa? Wuxuu helayaa buu Nebigu sal Allahu alayh wasalam sanad kaamila ajirkii buu helayaa, sanad kaamila soonkii iyo sanad kaamila istaaggii iyo qiyaamkii iyo cibaadadii. Waa jimce bas ah. Marka jimcahan markaad tukato sanad kaamila ajirkii, jimcaha kalena sanad kaamila ajirkii, jimcaha kalena sanad kaamila ajirkii. Waxayna tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sal lla slam suu fursadaha badan u siiyey. Sidaa darteed kalahaadda qiimaha iyo qaayahay leedahay yaa culimmada qaarkood habeenka jimcaha waxayba seexdaan masaajidka si kalahaaddu aysan sinaba u dhaafin. Qaarkoodna si jimcaha ay u dhammaystiraan habeenka sabtida iyo masaajidka seexdaan. Waxaa cajiiba oo Ilaahay subxana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed siiyey Leylat alqadr. Leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Dee fadaa'ilul acmaal kitaabta laga qoray iyo axaadiista wardiga nebiga sal lla slam ka hadashay yaa lagu tafatiri karaa. Camal yar, cimri yar iyo ajir badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam siiyey.
Waag Sheekh, ugu dambeyntii waanu soo gabagabeyneynaa weynida nabiga la weyneeyey iyo ballanqaadyadii uu Ilaahay u ballanqaaday. Bal ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii aan sii wado ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh waaalih wasalam inuu inoo sheegay nebigu sala Allahu caleyh wasalam 70,000 oo ummaddiisa inay jannada gelayaan xisaab la'aan. Afka carabiga 70,000, 70,000 min ummati yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. 70,000. Marka 70,000 oo kooxood wey. Oo afka carabiga waxaa la yaqaanaa 7, 70, 700, 70,000, 700,000. Tirooyinkaasi waxay tilmaamaan wax aad u fara badan. Meesha inagu 100 aynu dhahnoo kale, waxaa haddii 100 jeer baan kuu sheegay, 100 jeer baan saa ku idhi, soo ma dhahno, iyo 1000 jeer, marka saasoo kale wey. Marka tira aan xad lahayn oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a sala Allahu caleyh wasalam yaa jannada geli doonta xisaab la'aan. Saxaabiga la dhihi jiray Cukaasha radia Allahu canhu waa kii nebiga sal ly slam ku dhihi jiray rasuulka Ilaahay inuu Ilaahay igu daro ii bari. Markaasuu u baryey. Markaa nin kalaa soo booday, markaasuu yidhi anna rasuulka Ilaahay ii bari inuu Ilaahay igu daro. Markaasaa wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ummaddiisa siiyey in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ducadii uu lahaa inuu u keydiyey ummaddiisa si maalinka qiyaamaha uu ugu anfaco. Oo wuxuu inoo sheegay nebigu sala Allahu caleyh wasalam fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi walba wuxuu leeyahay dacwo la ajiibo, laakiin dacwadeydii anigu waxaan u keydiyey buu yidhi ummadayda shafaacatan liummatii fi alaakhira, si ay shafeeca ummadayda maalinka qiyaamaha ay ugu noqoto. Maalinkaa marka dadku way wareeri doonaan, Nebi Aadan bay u iman doonaan, Ilaah yaa hor istaagi doona maalinka. Nebi Aadan bay u iman doonaan. Markay Nebi Aadam u yimaadaan baa wuxuu dhihi anigu melihi. Ibraahim baa loo tegi, markaasuu wuxuu dhihi Ibraahim anigu melihi. Nebi Muuse loo tegi, markaasaa wuxuu dhihi anigu melihi, Ciise aada. Nebi Ciise loo tegi, markaasaa wuxuu dhihi anigu melihi, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aada. Markaasuu nebigu dhahaya anaa laha, anaa lahaa, maalinkan aniga yaa lahaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya, mahad iyo gallad iyo deeq badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maxaamidiisii buu Ilaahay u furayaa. Ilaahay ba subxaana wa tacaala ilhaaminayo. Kolkuu ilhaamiyo yaa waxaa lagu leeya yaa Muxamed irfac ra'sak, Muxamedow madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac lak, dheh waa lagu dhegeysan oo hadalkaaga waa la dhegeysan, washfac tushafac, shafeeco qaad oo ciddaa doonta u shafeeco qaad, shafeecadaada waa la aqbalaya. Maalinkaa inuu inoo keydiyey yaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka mid ah.
Shafeecada nabiga Sheekh maxaa lagu mutaa?
Wuxuu inoo sheegay nebigu sala Allahu caleyh waaalih wasalam mu'adinku markuu aadaamo ruuxii ducada tan akhriya, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama buuri. Ruuxii ducada akhriya salaada markii mu'adinku uu aadaamo kadib shafaacadayda u bannaanaanaysa buuri nebigu sal alay wasalam. Waxaa kaloo lagu helaa shafaacada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam in salligiisa la badiyo nebiga sala Allahu aleyhi wasalam, siduu inoo sheegay ina awla annaasi bi yowma alqiyaama aktharuhum calaya salaatan. Maalinka qiyaamaha dadka ii mudan ee aniga iigu soo dhow waa kuwa iigu salli badan buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, oo salliga nebiga yaa iyadana lagu helaa.
Waxaa kaluu Ilaahay siiyey maalinka cajabta ah nabigeenna sal ly slam xawd, dar ruuxii ka caba ee ku soo aroora uusan weligii dib uusan u oomaynin. Waxyaabaha ummadda Nebi Maxamed sal ly slam Ilaahay siiyey baa ka mid ah. Waa kii nebigu dhihi jiray sal ly slam kamaa fi saxiixayn: anaa faratukum cala alxawd, anaa faratukum cala alxawd, xawdkaan idinka sii hormari oon idinku sugay. Halkaasuu mu'miniinta ku sugayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markuu suga way u imanayaan, halkaasaa laga cabahayaa darka cajabta ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu Ilaahay nabigeenna siiyey sala allahu aleyh wasalam alkawthar, deeq aan xad lahayn ama webi jannada ku yaalla, labadaba waa lagu fasiray. Waxaa weeye markaan soo koobno, Ilaahay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuu raaligeliyey. Ilaahay Nebi Maxamed wuu raaligeliyey. Saxiix Muslim min xadiisi Cabdillahi bni Camr, maalma maalmaha ka miduu nebigu sal allahu alay wasalam laba hadal oo laba nebi oo hore ay lahaayeen buu akhriyey. Midi wuxuu ahaa hadalkii Nebi Ibraahim calayhi salaam, midna waxaa weeye hadal uu Nebi Ciise yidhi. Mid walba wuxuu ka hadlayaa dadkii loo soo diray. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi inahunna adlalna kathiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka ghafuurun raxiim. Eebow, sanamyadani dad badan bay lumiyeen, wixii anay soo raacay anuu iga mid yahay, kuwii aniga i caasiyeyna dembi dhaafe naxariis badan yaa tahay buuri. Waa Nebi Ibraahim. Nebi Ciise isna hadlo wuxuu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabi waa addoommada, wa in takfir lahum, haddaad u dembi dhaafina, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, xikmad badane goba baa tahay. Labadaa markuu akhriyey nebigu sala allahu caleyh wasalam yuu ooyey marka isagoo leh: ummatii ummatii, Ilaahay ummadayda ummadayda. Ilaahay nebigeenna sala allahu alay wasalam malakul Jibriil buu u soo diray. Waxaa lagu yidhi nebigeenna marka: Jibriilow, Nebi Maxamed u tagoo waxaad ku dhahdaa: sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummaddaada waan kugu raaligelinaynaaye kugu xumayn mayno. Markaasaa waxaa soo degtay: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Ilaahay intuu ku siiyo yaad raali noqon, ama ilaa aad raali noqoto, xataa tardaa, ilaa aad raali noqoto yuu Ilaahay ku siin doonaa. Waa maalinka qiyaamaha. Markaasaa Ibnu Cabbaas radia allahu canhu fasiraya wuxuu yidhi: wallaahi lan yardaa Muxammadun wa axadun min ummatihi fi nnaar, wallaahuusan Nebi Maxamed raalli noqonaynin ruux ummaddiisa ka mid oo naar ku jira. Kolle wuxuu yidhi: ridaa Muxamed an yudkhila ummatahu aljannata kullaha, raalli ahaanshaha Nebi Maxamed sal ly slam waa inuu ummaddiisoo dhan jannada geliyo. Saasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamedba u sharfay, ummaddaana u weyneeyey oo maqaamkaa iyo darajadaa ugu siiyey bisababi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha leh ee barnaamijkaad nagala qayb gashay. Haddii aanu jiri lahayn wax kale oo aad ku daraysa barnaamijkan soo gabagabeynayna.
Aad baad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco hadallada iyo axaadiista iyo aayaadka kariimka, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo.
Aamiin. Waa hagaag daawadayaal, aad aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Nabhaan Cabdulaahi Shabiin oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa uu yahay aasaasaha mu'asasada Imaam Saylici oo ku taala magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Anigii oo martida isku duban waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsan sida wanaagsan ee aad ula socotaan barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada diiniga ah ee ka bixi doona kanaalkan Cabdijaliil Show. Waxaan isku dayi doonaa in toddobaad kasta aan idin horkeena mid ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed si aan ugu faa'iidaysana cilmigooda iyo wacdigooda. Aniga iyo martida isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo.